Reer Cadaada tabashadooda wax la ogyahay waaye, wax haddeer caawa la bilaabayo maahan, wax hore u soo jiray waaye. Wax kasta oo socda waxay qayb kaga noqon karaan in tabashadooda la xalliyo. Tabashada ay tabanayaanna waa mid siyaasiye, mid ay ama qabiil ka tabanayaan ama cid kale ka tabanayaan maahan. Gogosha Dhuusamareeb taalla dowladaa dhigtay, tan Cadaada taallana dowladaa dhigtay. Ayadaa la rabaa siday iskugu keeni laheyd, ayadaa la rabaa siday u xalli laheyd. Barnaamijkan dowladda Soomaaliya ayaa dhinac kastaba ku lug leh, ayadaa laga rabaa oo isku keento. Galmudug caawa eed la saaraya oo caawa dhisan oo mas-uuliyad qaadaysahi ma jirto. Galmudug meesha way ka baxday, midii kalena lama dhisin. Marka waxaan leenahay dhexdeeda gaabkaas intuu jiro ayaa la rabaa ummadda in si midaysanna la iskugu keeno, waxna loo qaybsho, meel walbana dee tabashadeeda la xalliyo, meel walbana wixii loogu dhawaaqa ay hesho. Ummaddaana sidaasay ku qanci kartaa. Middaasna dowladda Soomaaliyaan leenahay, dadkaani dowladna ma diidana, maamul Galmudug in la dhisana ma diidana, in ummadda la isku keenana ma diidana, laakiin wax qof loogu sadbursiinayo oo qof loogu danaynayo qof kale ma qaadanayo. Waana wixii Soomaaliya ku burburtaan leenahay, ha laga daayo, ha laga laabto. Intaas ayaan leenahay.